Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo nuqur ka midii soo gaadhay telefishinka Som News ayaa lagu joojiyey kala fadhi ay lahaayeen golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana warqadaasi lagu yidhi: waxaa layni farayaa inaad joojisaan kala fadhiga aan caadiga ahayn ay soo gudbiyeen xildhibaanadu maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 10aad 2021-ka, kuna doonayaan inay qabtaan berri oo taariikhdu tahay 13-ka bisha 10aad 2021-ka. Suurtagalna aanay ahayn in maalin gudaheed wasaaradda loo soo gudbiyo, maadaamayna wasaaraddu wax macluumaad ah oo ku saabsan kala fadhigaasi iyo qabashadiisa aanay war ka hayn. Warqadda waxaa lagu yidhi: xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa la farayaa in ay ka soo qayb galaan shir maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad 2021-ka, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo, lagu qaban doono hoolka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warqadan waxaa ku saxiixan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee doonaya inay qabtaan kala fadhigaasi ayaa warqadan kusoo falceliyey. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, iyagoo tix raacaya qoraalka ku saabsan kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2021-ka ee ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ujeedadiisuna ahayd joojinta kala fadhiga aan caadiga ahayn mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley, iyagoo ka shidaal qaadanaya qodobka 70aad firqadiisa labaad, goluhuna gaadhsiiyey duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha gobolka iyo xafiiska wasaaradda qoraalka eedda xilka qaadista duqa degmada Gabiley ee ku taariikhaysnayd 5-tii bisha 10aad 2021-ka, qoraalkiina la gaadhsiiyey sida sharcigu dhigayo. Mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley iyagoo u bayaaminaya guddoomiyaha gobolka Gabiley qoraal ku taariikhaysnaa 9-kii bisha 10aad 2021-ka, nuxurkiisuna ahaa: mudane guddoomiye, aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley iyagoo tix raacaya qoraalka ku taariikhaysan 5-ta bisha 10aad 2021-ka, ujeedadiisuna ahaa xilka qaadiska duqa degmada Gabiley, iyagoo goluhu ka duulaya xeerka 23aad ee 2019-ka qodobkiisa 70aad farqadiisa saddexaad oo odhanaysa: haddii uu duqu fulin waayo qabashada shirka aan caadiga ahayn muddo ku xusan farqada labaad qodobka, waxaa xilka qabashada shirkaasi fulinaya guddoomiyaha oo muddo 5 cisho gudahooda ku qaban doona shirkaasi oo ka bilaabmaya dhammaadka saddexda cisho ee hore. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.